Aada umadsantihiin Radio Risaala. Abaara 2 saac iyo maxay ahayday qadar 20 daqiiqo ah ayaa degmooyin dhowr ee magaalada kamid a waxaa laga maqlay qarax, wax dhawaq qarax leh. Marka waxay argagixisadu ugu talagaleen inay qalqal geliyaan ummadda shacabka ah ee Soomaaliyeed iyo in ay muujiyaan in jiritaankoodii weli ay joogaan oo ay shaqaynayaan. Marka taas ayaa sabab u noqotay in dhawaqaas qaraxa caawa la maqlo. Laakiin ukoolgelid ciidamada ammaanka, gaasatan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ay ka sameeyeen goobihii ay wax ka dhaceen iyo waxay noqdeen waa wax dheemish ah oo argagixisadu ay soo dhigtay goobaha, islamarkaana ay ugu talagaleen in ay qalqal ku geliyaan amniga magaalada oo ayaamihii ayaantaanba gacanta lagu hayay. Marka waxaan ku caddaynaynaa inaysan jirin wax khasaare ah ay geysteen. Waxaan ku caddaynaynaa inaysan jirin wax khasaare ah oo dhawaqaas uu geystay. Marka waa dheemish, sidaasaad la soconaysaa haddii Ilaah yidhahdo.
Waayahay, laakiin haddiiba Al-Shabaab ay fursad u heleen demish, maxaa u diidaya in hoobiyaal run ay ku garaacaan xaafadaha Muqdisho, afhayeene?
Waxaa u diidayaa kan rasmiga ah iyo kan dheemishka ahi isma laha. Marka fursado badan ayaan u saamaxaynin kii rasmiga ah oo khasaaraha geysan lahaa inay u isticmaalaan xajmiga intaas leeg. Marka ma ahan markii koowaad, hadda ka hor oo kale ayay saan oo kale isticmaaleen oo adigu dhowr sano ka hor ah. Marka caawana waa tabtii kale oo sidoo kale ku sameeyeen.
Laakiin sawirro baraha bulshada qabsaday waxay muujinayaan meelo ay kusoo dhaceen oo burburka hoobiyaasha oo la dareemayo xaafadaha weliba.
Aniga idin cadaynaya, anaa kula hadlaya oo u ah afhayeenka ammaanka oo mas'uuliyadda ugu weyn ee ammaanka gudaha dalka iska leh. Marka warkaan idiin sheegaya ma ahan warka turkateena ama iska dah ah. Waxaan idiin caddaynaya inaysan wax ka jiraa jirin oo aysan ahayn hoobiyaal rasmi ah, ay yihiin waxyaabo geystay khasaare dhawaq keliya ku ekaaday. Way jiraan khasaare kale oo aad u yar oo ay geysteen, laakiin hoobiye caadi oo soo dhacay khasaarihiis oo kale ma geysan.
Waayahay, Al-Shabaab laakiin maxaa fursada u sahlay in magaalada sidaan qalqal u geliyaan, afhayeene?
Al-Shabaab waa urur argagixiso. Arrintan waa argagixisada goobaha ay joogaan caalamka oo Afghanistan ay kamid tahay oo Ciraaq ay kamid yihiin, meel kastoo argagixisada joogto way ka geysataa falal noocaan oo kaleeta. Marka waa falalkii aan naqaanay oo argagixisada ay samayn jireen, laakiin annaga waxaan kuu sheegi karnaa in haddaba intaan aan ku keennay inaan u diidnay wax fursad ah oo ay dadkeena ku dhibaateeyaan, kana tegi hortegi doono kuwo kaleeto oo dib u dhaca.